Markana waxaan tegaynaa magaalada Burco. Suuqyada waaweyn ee magaaladaasi Burco ayaa waxaa la sheegay inay noqdeen kuwo markaa biyaha iyo qashinkuba ay dhex eegaagaan. Xogayaha dowladda hoosena waxa uu sheegaya in markaa dadaalkii ugu adkaa ay ku bixinayaan sidii nadaafadda Burco loo hagaajin lahaa. Shaakir Cabdi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Burco, ayaa ka waramaya.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey ay roobabkii gugu si rasmiya uga daayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale guud ahaanba qarankani Somaliland. Haddaba magaalada Burco waa caasimada labaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Burco wadooyinka halboolaha oo ee dhex mara xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale suuqyada waaweyn ee magaalada Burco oo ay buuxdhaafiyeen qashin iyo sidoo kale goobo ay biyuhu fadhiistaan oo caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolkaasi khatar gelin karta. Balse dowladda hoose degmada Burco ayaa howlgallo badan samaysay, balse howlgalladaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa fariimo kala duwan usoo diray maamulka dowladda hoose degmada Burco, balse dowladda hoose degmada Burco ayaan dhag u dhigay shacabkaasi.
Magaalada oo waqti roobaad, xilli roobaad la galay, magaalada runtii markaad dhex marto runtii waxa aad iyo aad aad u diidan tahay oo aan niyadaada iyo indhahaaga iyo caqligaaga toonan qaban karin ayaad ku arkaysaa magaaladii iyo biyo fadhiisteen oo noqotay meel balliya oo run ahaantii dhibaatada dadka masaakiintaha cashuurta dowladda hoose ka qaadanaysay oo la meel biyihii ay ka baxaan. Magaalada Burco xalayto roob baa helay. Run ahaantiina waxaan odhan karaa daadkii magaalada xalay helay iyo roobabkii hore wiil ka hor da'ay ayaa iskugu soo biiray. Meelaha qaar baad qarmuunka aan mari karay. Marka run ahaantii dowladdan hoosena wax shaqadeedu waxay qabato in watan garan waayey. Waxaana leeyahay dowladda hoose way ku fashilantay shaqadii gobolka u haysay, degmada Burco u haysay. Waxaan leeyahay muddo horta kooban baa hadhay, sanad baa hadhay. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burcana, waxaan leeyahay kuwani way tegayaan oo waxaan way sii socdaan oo way sii qaldhabayaan, laakiin waxaad aad u muuqataa inay xildhibaanadii iyo maayarkii uu kow ka ahaa ay gobol degmada Burco ka shaqaysan si aanay u shaqayn.
Haddaba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamuud Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan nadaafadda magaalada, maadaamay muddooyinkii u dambeysay cabasho badan isi soo taraysay. Xogayaha arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadaladiisii. Marka hore waxaad nooga warbixisaa, maadaama muddooyinkii u dambeeyay roobab ka daayeen in magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland, in waxaa jira goobo ay biyo fadhiistaan, isla markaana waxaa ka dhalan kara xanuuno. In bal gudoomiye, in maxay ku qorshaysan maadaama tihiin dowladda hoose ku shaqeyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmadda Ilaahay way daaysaa, alxamdulilaah. Waxayse jirta nimco walba nusqaan leh. Dee biyuhu way fadhiisanayaan, way urayaan. Biyo fadhiisanka magaalada Burcona wuu fara badan yahay. Saacadda iminka halkaan soo fadhiistay kormeer baan ka gaadiidkii oo dhan dibadda ku maqan yahay, cagafyadii, iskarogooyinkii. Annagu xagga iyaga dee horta magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, intay leegtayna waa garanaysaan. Maalin qurana lagu dhammayn maayo. Iminka wiigaa socda, wiigaaba waxaanu ku haynaa gacanta iskarogooyinkayagii, cagafyadayadii, shaqaalahayagii, wixiiba waxay ku maqan yihiin biyaha sii deyntooda iyo buuxinta godadka iyo wixii lamid ay biyuhu fadhiisanayaan. Marka waxaanu sheegaynaa dee maalinba in baanu qabanaynaa, maalinba intii shaqaalahayaga gaadiidkayagu qabanayaan waanu qabanaynaa. Hawshaasina way socotaa, meel fiican way maraysa.
Kormeer baa samaysay, bal kormeerkii nooga warbixiya waxyaabaha idiin qabsoomay.
Waxyaabahaanu qabanay waxaa ka mid ahaa goobaha biyuhu fadhiisteen ee magaalada faraha badan leh ayaanu soo kormeeraynay. Halkii u baahan in la buuxiyo, ciid lagu shubo, iskarogooyinkaanu diraynay. Halkii u baahan in graderka iyo cagafyada lagaga sii daayo biyaha, iyadana waxaanu didaynaa, cagafyagaanu diraynay. Meel walba wixii markaa ay shaqada noocay tahay u baahan tahay baanu soo kormeeray, soo eegnay. Markaa gaadiidkii iyo shaqaalihii oo dhanna waa maqan yihiin, hawshaasina si fiican bay u socotaa. Se waa magaalo weynoo dee intaa dadku way cabanayaan, halkana biyaha fadhiya, halkana biyaha fadhiya, maalinba in baa la qabanaya. Dee markaa insha Allahu tacaala waa meel wanaagsan bay noo maraysaa. Laakiin dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa keliya inay ka daayaan goobaha biyuhu fadhiisanayaan qashinka ay ku dul shubayaan. Waa qodob. Roobku markuu da'ayo in ay iliilaha magaalada dhexdeeda maraya iyo togaga yaryara biyuhu meelaha biyomareennada ah Ee sida qaalibkaa dadku caadaysteen inay qashinka raaciyaan, taa inay ka daayaan.
Ugu dambeyntii, nadaafadda magaalada Burco ayaa maalinba maalinta ka dambaysa noqonaysa mid aan wanaagsanayn. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.